Soo dhowaado. Saddex qodob baan wax ka odhanayaa, insha Allahu, haddaanay afar noqon. Magaalada Garowe ahayd waxaa ka dhacay xaflad inaba aan caadi ahayn, maasha Allah, wayna socotaa weli xafladda. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ammaan iyo nabadgelyo ku xifdiyo oo ku ilaaliyo. Runtii waxaa isoo jiitay waxa weeye oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Garoweba inaan xasuusiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah ammaanka iyo istiqraarka iyo xasiloonida. Intaasoo makhluuq ah magaalo Soomaaliyeed oo maanta ay isugu iman karaan iyadoo aan ciidan ajaanibihi ku dhex jirin oo martigelin kartaa waa Garoowe. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Reer Garoowe waxaa la gudboon iyo Puntland waxaa la gudboon inay nimcadaa ictiraafaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahadiyaan oo ay xasuustaan qowlkii Ilaahay uu ku lahaa reer Maka: "Falyacbuduu rabba hada albeyt." War Allaha beytkan iskale caabuda, alladii adcamahum min juuc, Ilaahay idinka koriyey oo idinka qani yeelay gaajo, wa aamanahum min khawf, cabsina idinka nabadgeliyey. Garoowe oo aan ciidan shisheeye oo Amxaaro iyo wixii magacyada lahaa aanay joogin inay martigeliso intaas oo Soomaali ah waa nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku soo gudday oo ku dul xaqiiqowday Garoowe iyo Puntland. Waxaana laga rabaa inay Ilaahay mahadiyaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay nimcadiisa ay ictiraafaan oo Ilaahay nimcadiisa ay ilaashadaan. Waxaana rabaa inaan reer Garoowe xasuusiyo nimcadan iyo ammaankan iyo istiqraarkan iyo halkan waxa ku dul xaqiiqoobay maanta Garoowe ka jira. Ilaahay baa mahaddeeda subxaanahu wa tacaala iska leh, uma waxa iska leh dadka Garoowe degan oo ah dad garo gob ah oo nabadda iyo dowladnimada ehlu ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasiyiinta halkaas soo maray oo Siciid Cabdulaahiga caawa loo dabaaldegaya oo ugu dambeeyo kama shaqayn masaalixda Garoowe, kama shaqayn Garoowe waxa ay istaahisho inay noqoto. Garoowe waxay istaahishaa inay noqoto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, maxaa yeelay waa magaalo meel dhexdhexaada ku taalla, waana magaalo gumaysiga ka fog. Waxaan rabaa fursad inaan reer Garoowe u tilmaamo hadda ka hor aan u sheegay reer Hargeysa oo ay lumiyeen. Maxay tahay fursaddaasi? Anugu Soomaalida waan ka aragti duwanahay, inta badanna keligay baa socda. Culayska iyo walaaca igu badanna waxaan ka qabaa waxa weeye waa maalgashiga lagu samaynayo dhulka shisheeye oo magaalada aadka loo xayeysiiyo oo Nairobi ay ka mid tahay. Waxaan hore idinku sheegay inay Soomaalidu markay qurbaha joogto aad ogaanaysid inaanay Soomaalidu dhul lahayn. Sababta Nairobi iyo Turki iyo Maraykan loo degayaana ay tahay dhulla'aan. Maxaan uga jeedaa dhulla'aanta? Waxaan uga jeedaa Soomaalidu ma haysto meel ay aaminto. Meel walba reer baa yeeshay, meel walba qabyaalad baa ka soo uraysa. Qofka Soomaaliga meel isku Aamina ma haysto. Dadka ugu faanka badan oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Eelada iyo Marxaweynta ah baa ugu walaac badan meelay dunida ka degaan la. Maxaa yeelay magaaladoodiina ma aamini karaan, magaalo kale aaminaana ma haystaan. Taas way baa ku khasabtay in loo xayeysiiyo Nairobi oo ay millions dollar geliyaan oo walaac ku noolaadaan. Ilaa dalaadan lahayn waa dareenku joog. Noloshaydana ma ilaawi doono garoonka kubadda cagta ee Kasaraani wixii kaga dhacay ummadda Soomaaliyeed, gabdhihii ku dhalay garoonka Nairobi oo nin Soomaaliya waxba u awoodi waayey, xilku doonaba ha sheegto. Wax la ilaawi kara ma aha, wax la qariibsan karana maaha inay berri soo noqonayso. Marka ninka jecel inuu dhisto dhul uusan lahaynow, dee un dareen baa ku joogaysaa. Kasoo gudub Garowe magaalada la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego marka ugu horeysa ictiraafa nicamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idin siiyey. Ilaahay nimcada uu idin siiyey ictiraafa oo ilaashada oo ha aqbalinina inay Garowe noqoto wax ka sokeeya caasimadda Soomaaliyeed. Waa u jeedaan Soomaalidu say isu jeceshahay. Inta Garowe ka soo degay waa aragtaan, inta Garowe ka soo degtay oo Garowe isugu timi waa aragtaan. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Magaalo kale oo Soomaaliya ku taalla oo ay aamini karaan oo ay intaasu iman karto Oo ay ku shiri karto iyadoo aan ilaalo wadan oo aan askar ajnabihii ku xeerayn oo ajnabi baadhayn, Soomaaliya kama jirto. Waa inaa ogaataan, Puntland haddaad tihiin iyo haddaa Garoowe tihiinba, inay fadliga Ilaahay taasi tahay, fadliga Ilaahay taasi inay tahay. Waana inaa xasuusnaataan in nimcadaas ay idinka baahan tahay oo waajib ay idinku tahay ilaalin, si aan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkala laaban. Garowana waa inay isu diyaarisaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Way istaahashaa inay noqoto, dadkeeduna way u bisl yihiin. Soomaaliduna sideedaba caasimad ma haysato. Caasimaddii Muqdishoay ahayd. Muqdishona inaanay caasimad ahayn maanta markhaati idinkoo dhan baa ka ah. Uma baahna haddana inaan waqti ku lumiyo. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa qofku meesha inta uu tago uu nabadna ku heli karo, ammaanna ku heli karo, aragtidiisana uu ku cabbiri karo. Laakiin Garoowe hadday noqoto meel Siciid Deni uu iska leeyahay oo qofka isagu rabaa uu iman karo, qofka aanu rabinna aanu iman karin, dee caasimad ma noqonayso. Waana waxa ay Muqdisho ku sifowday in wiilka yara youtuberka ee gobol kale ka yimaada, ninka ama ciidanka militariga haysta ama booliska gobolka Banaadir haysta ama nise haysta, gabadha yar uu ku yidhaahdo "Xamar joogis bay kaa rabtaa." Taasi caasimad ma noqonayso. Garowe maxaa la rabaa marka? Garowe waxaa la rabaa intii hadda siyaasaddeedu ay soo jirtay waddadii ay ku socotay in wax laga bedelo. Weliba waxaan soo jeedinayaa oo maamulka iyo shacabkaba u soo jeedinayaa in laga sameeyo boolis federaal ah oo 18-ka gobol ee Soomaaliya inta tiri Soomaalida waanu ka go'nay waanu nacnay maahee, Puntland booliskeeda laga helo dhammaan gobollada Soomaaliya, si Xasan Cali Khayre markuu u yimaado uu u helo boolis Murursada ah oo Puntland ah oo uu la xanto Puntland oo yidhaahdo: "Ka warrama nimankii Majeerteen iyo Hartig Lawyakuus, maxay meesha ku hayaan?" Waa boolis waana Murursade, waa boolis waa Habargidir, waa boolis waa Abgaal, waa boolis waa Raxan Weyn, waa boolis waa Ugaadeen, waa boolis waa Mareexaan. Maxaan uga jeedaa taa? Taasi waxay sahlaysaa inay Garoowe noqoto magaalada koowaad ee isu sharaxda caasimadda Soomaaliya noqoto. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaado waa inuu Garoowe degaa. Intaa maanta timi waa inay guryo ka dhistaan. Guryaha ay markay yimaadaanna waa inay ilaalo boolis ahoo Puntland oo reer walbale ay ka helaan Garoowe. Garoowe waa inay ka qaangaadhaa siyaasad lagula dagaalamo dowladda federaalka ah, waana inay u xogogol xaadhaa inay noqoto caasimadda Soomaaliya. Nin kasta oo Soomaali ah oo ama Puntland madaxweynaha markaa jooga diidan ama ogol waa inuu iman karo oo degi karo oo ku raaxaysan karo oo si jaraa'id ku qaban karo. Garoowe fursaddaa way haysataa. Ima cadda siyaasi ku hagaya, laakiin waxay u baahan tahay inay dadka ehlu xalka, dadka ehelka oo caqliga iyo xigmadda iyo waxgaradka iyo siyaasaddu arrintan ay ka shaqeeyaan. Waa magaalada keliya ee maanta mudan inay caasimadda Soomaaliya noqoto, maxaa yeelay waa magaalo aanay joogin askar ajaanib ah, waa magaalo qofka Soomaaliga ilmihiisa uu keensan karo, waa magaalo uu masaajidadeeda si xorriyada ugu cibaadaysan karo. Ha loo sameeyo boolis federaal ah oo Soomaaliya ay leedahay. Xasan ama raalli ha ka ahaado ama yuu ka ahaan, way ku filan tahay Puntland 300 oo askari oo federaal ah inay mushaharkeeda siiso. Way ku filan tahay siyaasiga Soomaaliga ee yimaadaa inuu ka helo wiilal uu ku kalsoon yahay oo reerkiisa ah oo haddana boolis Puntland ah. Waa haddii la doonayo inay waddada caasimadnimada cagta saarto. War baana idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta ma haysata caasimad, waxayna u baahan tahay in laga wada hadlo. Anigana kolley magaalada samiiskay saaran. Reer Garoowow, fursadda waa idiin hayaa, Ilaahay ha idin tuso. Fursad ganacsi baa jirta oo reer Garoowe aanu hayo, halkan aanan ka sheegayn, taa inaan dilaalaan raba haddaan noolaado. Waa ganacsi ka suurtagala keliya Garoowe, aan magaalo kale maanta suurtagalka ahayn. Waxaan ku xijinayaa qodobka la yidhaahdo wufuudda. Wufuudda imanaysa dee waxay ila tahay inay wufuuddu kala teetal tahay. Marka haddaanan khaldanayn, waxaa jirtay qaacido la yidhaahdo kullu maqaam, kullu maqaal lahaa maqaam. Wufuudda waxaa loo baahan yahay cid kastaaba inay soo dhoweyso cidda iska leh.
Waxaan arkaya matalo culimmadu ay ka hadlayeen runtii oo dadka Soomaalida dham ay dhibsadeen. Fanaaniinta Soomaaliyeeda hablaha waxaa looga baahan yahay inay ixtiraamaan dhaqankooda iyo diintooda. Anigu garan maayo wax ka dhexeeya inay gabadhu heesto haddana dharka ay iska dhigto, inay gabadhu fanaano tahay haddana aanay isa surin. Fanaannimada waxaa ka horeeya dhaqan iyo diin iyo akhlaaq. Waxaa la rabaa fanaaniintu inay soo dhoweeyaan fanaaniinta, salaadiintu inay soo dhoweeyaan salaadiinta, siyaasiyiintu inay soo dhoweeyaan siyaasiyiinta, cid kastaaba cidda ku taytalkaha inay soo dhoweyso. Laakiin waxaan arkayay soo dhoweyntu inay jaantaa rogan tahay oo dad isku midih ay taagnaayeen waddada. Arrintaana waxaan odhanayaa, waxaan rajaynayaa in la saxo insha Allah. Soomaalidu meelkasta joogtaba, khaasatan gabdhaha fanaaniinta ah Soomaalida, waxaan sheegaya, walaalayaalow, ixtiraama gabdhaha gaalada ah ee wadamada booqanaya. Waxaa lagu khasbaa inay ilaaliyaan dhaqanka halkaa ka jira. Macdalla adiga oo Soomaaliyeeda oo muslimad ah, absolutely lama aqbali karo. Qodobkaana intaasaan ka oranaya. Waxaan u gudbayaa inaan wax ka idhaahdo khudbadaha saddexda hogaamiye ee kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ninka la yidhaha hogaamiye Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waa soo dhaweynaya runtii, laakiin waxaan rabaa qodobka la yidhaha dastuurka inaan idhaahdo. Dastuurkan maanta Soomaali u yaalla, Soomaaliya ha ogaato, Xasan Sheekhna wuu ogyahay. Dastuurkaasi dastuur ay Soomaaliya qoratay ma aha. Ama ha la furo, ama ha la xidho, ama ha loo codeeyo, ama yaan loo codayn, ama ha lagu heshiiyo, ama ha layska daayo, dastuurkaas Soomaali Meles Zenawi baa u qoray. Dastuurkaasi Soomaali mid anfacaya ma aha. Waa dastuurka ka dhigay saddexda dhardhaar 10-ka dhardhaar ee Soomaaliya u kala fadhido. Dastuurkaasi Soomaali ma anfacayo, ma qoran, looma qorin, ma coday, looma codayn, ma laha. Soomaaliya dastuur bay leedahay, waana kii 60-kii, kaasaa loo codeeyey. Sababta loo laalay oo loogu dhaqmi la'yahayna Xasan iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa inoo sheegi doonaa. Waxaan qabaa Soomaaliya laba qodob bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuur inay yeelato. Aqoon-yahan kuma yara maanta, culimo kuma yara, indheergarad kuma yara. Dastuur inay yeelato oo ay ka doodo, isweydiiso dastuurka yeelanaysaa noocee buu noqonayaa? Ma reeraa la noqonayaa? Ilaa iyo hadda reeraa la yahay. Waxaa talada lagu fuulayaa waa reernimo. Dalka waxa lagu hogaaminayaa waa reernimo. Waxa la isu dilayaa waa reernimo. Waxa sharaftii lumiyey waa reernimo. Dastuurku isagaa reerahan iyo waxaan sameeyey. Meles Zenawi baana qoray, waddankan ummaddan u qoray. 800 oo qof oo lacag la siiyey oo u badan calooshooda shaqaystayaal iyo inta Ilaahay ka fog baa meel loogu xoreeyey oo gacanta u taagay. Ma aha dastuur Soomaaliya ay leedahay. Wakhtiyaan lagu lumin. Waxaan soo dhoweynayaa Xasan erey uu isticmaalay oo ahaa arrinta nationality-ga, arrinta sooma qarannimada dhexdhexaad yaan laga noqon. Nimanka gobollada jooga ee Siciidani uu ugu horeeyo ee ka aamusan issue-gan qarannimada Soomaaliya taabanayana, absolutely wuu ku saxan yahay madaxweynuhu, waana in lagu taageeraa. Waxaan cambaaraynayaa madaxweynaha iyo Siisi waxa uu ka aamusan yahay. Hadda kahor waxaad dhegeysateen Xasan Sheekh oo ka hadlaya waddanka Eritrea la idhaaho. Waddanka Eritrea la idhahdo, wiilka 30 jirka ah ee Soomaaliga ahi wuu yaqaanaa waddankaas inuu yahay second waddanka Soomaaliya uu leeyahay, marka laga reebo taariikhda Eritrea iyadoo ay qoratay iyo say u fekeraan iyo waxa ayna ka aaminsan yihiin. Waa dal inagu aynu leenahay weeye. Xasan laakiin dadka Soomaalida wuxuu weydiiyey, weligeed weligood cisbitaal ay dhistay maaragtan Eritrea iyo iskool ay dhistay? I don't know inuu u haysto inay tahay waddan Yurub ka tirsan oo deeq bixiya. Eritrea waa waddan yar oo faqiira oo Afrika ku yaalla oo aynu soo gacan qabanay, oo taariikhdiisa lagu qoro qofka Eritreyaanka ahay second citizenkiisu inuu Soomaaliya yahay. 30-kii sano qofkii siyaasadda Soomaaliya la socdana, khudbadaha uu jeediyey Afawarqi oo uu kaga hadlayay arrinta Soomaaliya, googoynta iyo dhaqanxumada iyo kala qaybinta.